Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawan haddii ee baydmo, anigoo Maxamed Baashi ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Ay ka hadli doonaan, falaqayna doonaan guddiga amniga maamulka Galmudug.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo markii ugu horeysay shir guddoominaya shir ay wasiirada Galmudug ka leeyihiin ammaanka deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland oo xoogga saaraysa in dadka danyarta laga kaalmeeyo inay gutaan waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dalka Iiraan ku tilmaamay halista ugu weyne adduunka.